بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب قضاء الحاجة. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Cumdat Saalik wa Cuddat Nnaasik. Waxaan soo gaarnay baabka ah baabu qadaa'i alxaaja, xaaja gudashadii. Macnaha qofku markuu musquul u baahdo oo xaajada gudanahayo, aadaabta looga baahan yahay ayuu sheekhu halkan uga hadlaya insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi: baabu qadaa'i alxaaja, ay haada baabu qadaa'i alxaaja. Baabkaani waa baabka ku saabsan qadaa'u alxaaja, xaaja gudashada aadaabta ku soo aroortay baabka ku saabsan weeye. Wuxuu yidhi sheekhu: yundabu limuriidi alkhalaa'i an yantacila ila licudrin. Yundabu waxaa la sunneeyaa limuriidi alkhalaa'i, qofka musqusha inuu gala raba oo doonaya, an yantacila inuu kabagashado, ilaa licudrin, cudur inuu jiro ma ahane u diidaya. Wayastura, wa an yastura inuu asturo, ra'sahu madaxiisa asturo ayaa la sunnay. Wayunaxiya inuu iska dheereeyo, iska fogeeyo, maa shay fiihi uu dhexdiisa uu ku sugan yahay dikrullaahi, ilaahay xuskii uu ku sugan yahay, wa rasuulihi, ay dikru rasuulihi, rasuulka ilaahay xuskiisa uu ku sugan yahay, wa kulli ismin magac kasta oo mucadamin la weyneeyo uu ku sugan yahay. Fa in dakhala hadduu galo khalaagii ama musqushii, bilkhaatami khaatum hadduu la galo, khaatamka hadduu la galo, kaatunka, damma waa dumaa, kafahu kafkiisa ayuu ku qariyaa, calayhi dushiisa, haddii khaatumka ay wax ku qoran yihiin oo magac ilaahay uu ku qoran yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlayaa aadaabta looga baahan yahay qofka markuu qadaa'ulxaaja uu rabo oo ama musqul uu galahayo ama meel bannaan oo u kortegahayo oo aan musqul ahaan loogu talagelin. Aadaab ayaa jirta. Aadaabtaasi marka waa laba qaybood. Qayb waxa weeye axaadiid iyo nusuus sharciya ayaa ku soo aroortay oo nebiga sal alla alay wasalam ka sugnaatay. Qaybna waxa weeye waa ijtihaad iyo dadaal ahlulcilmigu ay maaragta ay sameeyeen oo ay u arkeen arrimo badan oo ayagu wax nasaho ku soo arooray ama axaadiis ku soo aroortay aysan jirin inay wanaagsan tahay ayay u arkeen. Sidaa darteed ayay ku dareen aadaabtan ku dareen. Marka aadaabta daliilku ku sugnaaday way fara badan tahay. Waxaa ka mid a mathalan qofku inuusan qiblada uusan la qaabilin ama uusan u dibjeedin qiblada markuu xaajo gudanayo. Waxaa ka mid ah xubintiisa taranka inuusan gacantiisa midig uusan ku taaban, in najaasada markuu iska zuulinahayo oo najaasada uu iska dhaqahayo uun ay noqoto gacanta bidixda inuu adeegsado. Haddii meel bannaan ku xaajo gudanayo inuu marka dhulka u dhowaado ka hor uusan cawradiisa uusan faydin ilaa uu dhulka u dhowaado. Waxaa ka mid ah tasmiyada markuu qofku musqusha galahayo, iyo inuu ilaahay ka magan galo, ilaahay uu magan galo marka uu musqusha galahayo, iyo markuu ka soo baxay inuu yidhahdo mathalan ghufraanak inuu yidhaahdo. Waxaa ka mid ah aadaabtaas inuu qofku iska ilaaliyo, iska dhowro in najaasada ama kaadidu ay gaarto jirkiisa ama dharkiisa. Waxaa ka mid ah haddii qofku dhagax ku istinjoonayo oo kaleeto inuu yacni saddex iyo ka badan haddana witir uu ku gooyo, tiro isdheer uu ku gooyo. Waxaa ka mid ah aadaabta soo aroortay inuusan qofku isticmaalin laf iyo digo, inuusan isticmaalin, inuu saalada xoolaha ama digada xoolaha inuusan isticmaalin, ama laf hilibkii laga cunay uusan isticmaalin. Waxaa ka mid ah inuusan biyaha fadhiya uusan ku kaadshin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aadaabtaas mathalan inuusan ku kaadin dariiqa dadka ama meesha dadku harsadaan ama meesha biyaha loogu arooro. Waxaa ka mid ah inaan qofka xaajada gudanaya aan la salaamin, aan la salaamin. Yacni aadaabtaas oo dhan waxa weeye nusuus iyo axaadiis baa ku soo aroortay. Marka kuwaas iyo kuwo kale iyagu wax nusuusoo ku soo arooray aysan jirin, laakiin ahlulcilmigu inay ay u arkeen inay ka mid tahay aadaabta wanaagsan ay ka mid tahay ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu: yundabu waxaa la sunneeyaa limuriidi alkhalaa'i, khalaaga. Khalaagu waa meesha lagu xaajo guto, ama musqul dheh ama bannaanka ha noqote. Meel bannaankaas marka hore waxaa la aadi jiray bannaanka ayaa loo bixi jiray, laakiin marka sidaas loogu itlaaqay alkhalaa meel bannaan inay tahay, laakiin hadda wuxuu ka wadaa qofka maaragta xaajo gudanaya. Yundabu waxaa la sunneeyaa limuriidi alkhalaa'i, qofka khalaaga doonaya, an yantacila inuu kaba gashado, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro maahane, oo kabihii mathalan uusan gashan karinoo lugtaa mathalan jareexa dhaawac uga yaalla.
Ama maba haysto kaba ma haystaba. Marka haddiiba uu kaba heli karo inuu kaba gashado ayaa sunna ayuu yidhi. Wax nebiga ka sugnaaday sala Allahu caleyh wasalam ma jiraan oo arrintaa ku saabsan, laakiin si aysan qofku yacni wasakhdii iyo najaasadii aysan lugtiisa u gaarin inuu kaba gashado ayaa wanaagsan buu yidhi. Wayastura ra'sahu, madaxiisana inuu asturo ayaa wanaagsan buu yidhi. Waa markii uu qofku yani mathalan meelihii hore oo caadiga loolahaa ay tahay, laakiin haddoo kale waxaa laga yaabaaba qofku musqushii gurigay ku dhex taallaa, waxuu madaxiisa u asturo meeshii ma taallo, ama waxaaba laga yaabaa biyihii inay ka gaaraan. Marka wax daliilaho ku soo arooray laakiin oo amraya ma jiraan oo saxiixa. Wayunaxiya, inuu dheereeyo oo uu iska fogeeyo maa fiihi dikrullah, wix Ilaahay dikrigiisu uu ku sugan yahay oo magacyo Ilaahay ama maaragta adkaar ay ku qoran tahay inuu iska fogeeyo. Wa rasuulihi, ay maa fiihi dikru rasuulihi, rasuulka Ilaahay magaciisa waxuu ku qoran yahay inuu iska fogeeyo. Wa kulli ismin, magac kastoo mucadamin la weyneeyo, sida magacyada ambiyada iyo magacyada malaa'igta, waxyaabahaas ay ku sugan yihiin oo ku qoran yihiin inuusan la gelin musqusha ayaa wanaagsan buu yidhi. Fa in dakhala, hadduu galo bilkhaatami, khaatamkii buu la galay, faraantigii ayuu la galay, musqusha la galay. Faraantigiina waxaa laga inay wax ugu qoran yihiin oo waxyaabo ama yani dikri ama magac Ilaahay uu ku qoran yahay. Hadduu bannaanka uga tagana waxaa laga yaabaa inuu ka dayacmo ama laga xado. Damma, wuu dumaa, kafahu, kafkiisa, caleyhi, dushiisa, macnaha qeybta wax ku qoran yihiin ayuu hoos soo marinaya calaacasha xaggeeda, calaacashuna ku qabanaya, ku asturaya buu leeyahay. Damma, wuu dumaa oo ku qariyaa, asturaa, kafahu, kafkiisa ayuu caleyhi ku asturaa. Wayuhayi'u, wuu diyaarsadaa, axjaara alistinjaa'i, dhagaxda lagu istinjoonayo wuu diyaarsadaa. Intuusan fadhiisan oo uusan xaaja gudashada u fadhiisan ayuu diyaarsanayaa dhagaxdii uu isaga nadiifin lahaa ayuu diyaarsanaya. Wayuhayi'a, ay wa an yuhayi'a, inuu diyaarsado, axjaara alistinjaa'i, istinjaha dhagaxyadeedii inuu diyaarsado ayaa sunnaa. Oo wayaquula, uu yidhaahdo, cinda addukhuuli, ay cinda iraadati addukhuuli, markuu inuu gala uu rabo inuu yidhaahdo, bismi illaah, inuu yidhaahdo, magaca Ilaahay baan ku galahaya. Allaahumma, ay yaa Allah, Ilaahow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelahayaa, min alkhubuthi, jinniga kuwooda ragga ah, waalkhabaa'ithi, iyo kuwa dumarka ah. Ama min alkhubthi haddii ba'da la reebo waxay noqonaysaa shartaan kaa magan gelaya, waalkhabaa'ithina waxyaabaha sharta leh ayaan kaa magan gelaya, nufuusta shiriirada oo sharta leh ayaan kaa magan gelaya wey. Wa cinda alkhuruuji, soo bixitaanka agtiisana wuxuu leeyahay, gufraanaka, ay as'aluka gufraanaka, rabbiyo waxaan ku weydiisanaya dembi dhaafkaaga. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allihii, adhaba cannii, iga tabiyey oo idhaafiyey, aladaa, dhibkii idhaafiyey. Marka sidaa inuu yidhaahdo, wacaafaanii, icaafiyey. Marka wuxuu yidhi waxaa ka mid a aadaabtii ka mid a qofku inuu dhagaxyadiisi diyaarsado intuusan meesha uusan u fadhiisan, uuna yidhaahdo markuu galahayo cinda addukhuuli, ay cinda iraadati addukhuuli, markuu galo ma aha, marka uu rabo inuu galo. Marka shardina maaha meel la galahayo keliya inay tahay, ee xataa haddii uu meel bannaan ku xaajo gudanahayo, waxa weeye marka uu rabo inuu u fadhiisto ayuu dikrigaas odhanaya. Sababtoo dikrigaani meesha lagu xaajo gutaa iska leh, shardi maahan meeshaas inay tahay musqul caadi loogu talagalay inay tahay. Hadduu bannaankaas qofku xataa u fadhiisanayo adkaartan wuu akhrisanaya. Marka wayaquula, inuu yidhaahdo, cinda addukhuuli, ay cinda iraadati addukhuuli, gelidda doonisteeda agteeda uu yidhaahdo, bismi illaah, inuu yidhaahdo bismi illaah. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi cawrada bani aadamka iyo indhaha jinniga waxaa astur u ah hadday dadku musqulaha meesha ku xaaji gudan ay galaan inay yidhahdaan bismi illaah, inay yidhahdaan intaasaa u ah yacni satri iyo astur u kala ah ayuu yidhi. Marka si uusan jinnigu maaragta uusan qofka u daalacan, uusan u fiirsan, bismi illaah hadduu yidhaahdo waxa weye waa iska asturay wey, ma arkayaan wey. Marka bismi illaahi ayuu leeyahy, magaca Ilaahay ayaan ku galaya. Allaahumma, ay yaa Allah, Ilaahow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelahayaa, min alkhubuthi, oo ba'da la godo. Markii ba'da la godo waxay noqonaysaa waa dukraanu ljinni, jinniga kuwooda ragga ah weeye. Waalkhabaa'ithina waxay noqonaysaa inaathu shayaaiin, inaadka yani shayaaiinta kuwooda dumarka ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo yani soo aroortay macnaha sida kaloo loo xarakay waxa weeye min alkhubthi, iyaduna way sugan tahay, iyo walkhabaa'ith.
Waxay noqonaysaa min alkhubthi, Ilaah waxaan kaa magangalahay shar oo dhan baan kaa magan. Waalkhabaa'ithina waxa weeye nufuusta ama nafafta sharta wada ayaan kaa magangalaya, jinni iyo insi waxay doonaanba, naf kastoo shar leh ayaan sharteeda kaa magangalaya. Marka sidaas ayuu maarata ku ducaysanaya. Wa cinda alkhuruuji, bixidda agteeda, yacni waxa weeye ay bacda alkhuruuj, markuu ka baxo musqusha intuu ku jiro odhan mahaye, markuu soo baxa weeye, ay bacda alkhuruuj weeye, ayuu wuxuu leeyahay gufraanaka, Ilaahu dembi dhaafkaaga ayaan ku weydiisanaya, ay as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allihii, adhaba cannii, idhaafiyey oo iga tabsiiyey, aladaa, dhibkii, yacni wixii dhibka igu hayay Ilaahay idhaafsiiyey, wacaafaanii, ina caafiyey, wixii ii harana igu caafiyey. Marka ziyaadadan oo ah alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii, ziyaadadaas xadiidka ku soo aroray waa daciif, laakiin gufraanaka waa xadiid sugan weeye, xadiidku waa sugan yahay. Laakiin intaan dambe, ziyaadadan dambe oo ah alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii, iyadu waxa weye xadiidka ku soo arooray daciif wey. Wuxuu yidhi wayuqadimu, wuxuu hormarinayaa, daakhilan xaalu yahay mid galahaya, yasaarahu, bidixdiisa ayuu hormarinaya. Ama wayuqadima, wa an yuqadima, inuu hormariyo, daakhilan xaal uu yahay mid galahaya, inuu hormariyo, yasaarahu, bidixdiisa inuu hormariyo ayaa sunno ah. Wa khaarijan xaal uu yahay mid soo baxayana, yamiinahu, bidix midigtiisa uu hormariyo. Marka uu galahayo musqusha inuu bidixda hormariyo oo bidixda ku galo, markuu soo baxayana uu midigta soo hormariyo. Wayuqadima ay wa an yuqadima, inuu hormariyo, daakhilan xaal uu yahay mid galahaya musqusha galahaya, yasaarahu, bidixdiisa inuu hormariyo, wa khaarijan xaal uu yahay mid soo baxayana, yamiinahu, midigtiisa inuu soo hormariyo. Marka daliil khaas ah oo ayada ku soo aroray ma jiraan, laakiin qaacido guud baa waxay iska tahay oo sharciga in midigta lagu hormariyo shay kasta oo wanaagsan oo min baabi takriima in midigta lagu hormariyo, bidixdana in la hormariyo wixii aan ahayn wax wanaagsan aan ahayn in bidixda lagu hormariyo. Marka laakiin daliil si khaasa ugu soo arooray ma jiro. Marka wuxuu yidhi wayuqadima wa an yuqadima, inuu hormariyo, daakhilan xaalu yahay mid galahaya, yasaarahu, bidixdiisa, wa khaarijan xaalu yahay mid baxaayana, yamiinahu, midigtiisa inuu hormariyo ayaa sunnaa. Walaa yakhtasu dikru ddukhuuli lilkhalaa'i waalkhuruuji, walaa yakhtasu, khaas kuma aha, dikru dukhuuli, dikriga gelitaanka, lilkhalaa'i, musqusha la galo dikriga ku soo arooray, iyo walkhuruuji, soo bixidda dikriga oo ku soo arooray, iyo wa taqdiimu lyusraa, bidixda la hormariyo, iyo walyumnaa, midigta la hormariyo marka lasoo baxayo, iyo wa tanxiyatu dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa in layska dheereeyo, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, intaasoo dhammi ku khaas ma aha bilbunyaani, dhismaha oo musqusha dhisan khaas kuma aha, bal yushracu, waa la jideeyaa, bisaxraa'i, meeshii bannaanayd, aydan sidoo kale. Macnaha wuxuu ku leeyahay adkaartii aan soo sheegnay oo ahayd marka musqusha la galayo in la leeyahay, iyo marka laga soo baxayo dikriga la odhanayay oo ah gufraanaka, iyo in marka la galahayo bidixda la hormariyo, marka lasoo baxayana bidixda midigta la hormariyo, in wixii dikri Ilaahay ku qoran yahay rasuulkiisa ama magac uu ku qoran yahay weyn in maarata layska dheereeyo marka musqush aan lala gelin, waxaasoo dhani khaas kuma aha musqusha dhisan oo diyaarsan kuma khaas ah. Ee xataa hadduu qofku meel saxra ah oo bannaan ku xaajo gudanayo, arrimaha dhan waa laga rabaa. Dikriga waa laga rabaa inuu yidhahdo, waa laga rabaa waxyaabihii maarata wax ku qornaayeen wanaagsan inuu iska reebo waa la rabaa, inuu bidixda hormariyaa la rabaa, midigtana soo hormariyo markuu kasoo baxayo. Waxaasoo dhan wuxuu ku leeyahay marka khaas kuma aha, kuma khaasa. Marka wuxuu yidhi walaa yakhtasu, khaas kuma aha, dikru dukhuuli, gelitaanka dikrigiisu, lilkhalaa'i, musqusha la galaa, iyo walkhuruuji, dikrulkhuruuji, dikriga kasoo bixidda musqusha laga soo baxaa, wa taqdiimu lyusraa, bidixda horumarinteeda, iyo walyumnaa, midigta horumarinteeda, yacni taqdiimu lyusraa cinda adukhuuli wey marka la galay la hormariye, walyumnaa, midigtana, cinda alkhuruuji in la hormariyo, iyo wa tanxiyatu dikri illaahi, dikriga Ilaahay in layska dheereeyo, wa rasuulihi, rasuulkiisa, intaasoo dhamme bilbunyaani, dhismaha kuma khaas aha, bal yushracu, waa la jideeyaa oo waa sunno, bisaxraa'i, meesha bannaan, aydan sidoo kale. Wuxuu yidhi walaa yarfacu thawbahu, maradiisa kor uma qaado, xataa yadnuwa, ilaa uu u dhowaado, min al ardi, dhulka ilaa uu ku dhowaado, wa yurkhiyahu, wuu raaricinayaa, qabla intisaabihi, intuusan istaagin ka hor. Macnaha wuxuu ku leeyahy qofku haddii meel bannaan uu ku xaajo gudanhayo oo laga yaabo dad inay arkaan, wuxuu samaynayaa marada marka uu fadhiisan rabo, marada ilaa uu dhulka u dhowaado maarata maradii ma faydahayo oo kor u qaadan mahayo, sababtoo ah cawradiisa in la arka qofku Waa xaaraam, satrul cawrana waajib weeye. Marka hadhowta uu soo istaagayana, intuusan toos u istaagin ayuu marada sii daysanaya. Wayactamida walaa yarfaca, walaa yarfaca baa qoran nusqooyinka qaarkood, walaa yarfacuna waa la odhan karaa. Marka walaa yarfacdaasi waxay ku cadfan tahay meeshii ahayd an yantacila, yundabu limuriidi alkhalaa an yantacila, ay walaa yarfaca, inuusan rafcin thawbahu maradiisa ayaa sunno ah, xataa yadnuwa ilaa u dhowaado min alardi dhulka, wayurkhiyahu maradiina uu raariciyo ayaa sunna ah, qabla intisaabihi intuusan maaragta uusan istaagin. Wayactamida wa an yactamida inuu cuskado filjuluusi fadhigana calaa yasaarihi bidixdiisa inuu cuskado, walaa yutiila uusan dheerayn, yacni fadhiga uu meesha ku fadhiya uusan ku dheeraan, walaa yatakallama uusan hadlin. Dhowr aadaab ayuu meeshan ka sheegay. Aadaabka hore waxa weeye qofku marada inuusan marka uu fadhiisanayo inuusan marada marka horeeta uusan iska qaadin ee dhulka u dhowaado si aan cawradiisa loo arkin. Markuu soo kacahayana uu maaragta uusan marada uu marada sii daysto intuusan istaagin. Ayib, si aan cawradiisa loo arag wey. Wuxuu kale aadaabta kale waxa weeye wayactamida fi ljuluusi calaa yasaarihi, marka uu fadhiyo oo qadaa'ul xaajada uu fadhiyo culayska inuu lugta bidix saaro, dhanka bidixda inuu u jejeersado ayaa sunno ah buu yidhi. Sababto waxay yidhaahdeen taasi waxay u fududahay, u fududaynaysaa wax soo bixidda qofka wax ka soo baxayaan ayay u fududahay, ayay u fududahay. Marka wax nasaho ku soo arooray ma jiraan, wax nasaho ku soo arooray ma jiraan, laakiin waxay yidhaahdeen kolley bitajruba ayay waxay yidhaahdeen qofku inuu bidixda u santeecsado marka uu xaajo gudanayo ayaa waxay u fududaynaysaa in wixii ka soo baxayay ay si sahlan uga soo baxaan. Laakiin arrintaas waxaad moodaa in markaan hadda waqtigan la joogo loola noqonahayo dhakhaatiirta iyo atibada loola noqonayo. Haddii ay sugnaato inay sax tahayna maaragta haddee waa sidaa ay u sheegeen. Haddii ay maaragta la ogaado inay wax ta'hiira aysan ku lahayn midig iyo bidix tii loo lagu tiirsadaa, iyadoona markaas waxay iska noqonaysaa haddee ijtihaad ay dadkii hore sameeyeen oo ay is yidhaahdeen sidaasay la ahayd. Laakiin sidii hadba arrintaas waa arrin u noqonaysa weeye tibbiga iyo caafimaadka markaas iyo tajrubo u noqonaysa weeye, ee arrin cuskan adilo cuskan ma aha. Marka wuxuu wayactamida wa an yactamida inuu cuskado filjuluusi fadhiga calaa yasaarihi bidixdiisa inuu cuskado, walaa yutiila uusan dheerayn fadhigii, inuusan dheerayn oo meesha musqusha uusan ku daahin, sababtoo ah musquluhu waa meelaha xuduuru shayaatiin, meelaha shayaadiintu ay joogaan weeye. Midda kale cawradii baa faydan qofkii, cawradana wax aan in xaaja la'aan loo faydo ma wanaagsan. Sidaa darteed midda kale waa makaan aan ilaahay lagu xusin weeye, oo qofku meesha ilaahay laguma xuso. Marka meelaha ilaahay lagu xusayn oo qofkii cawradiisa faydan tahay oo makaanu xuduuri shayaatiin ah, inuu qofku iskaga daaho oo iskaga baashaalo ma aha. Dantiisa markuu guto waa inuu hore uga soo baxo. Walaa yutiila uusan dheerayn, walaa yatakallama uusan hadlin ila lixaaja. Haddii xaaja hadalka ay tahay oo u baahdo waa hadli karaa. Matalan qofkii asagoo musqushii ku jira ayuu wuxuu u baahday in banaanka alaab laga siiyo ama biyo la siiyo ama biyaha loo furo ama xaaje hadday jirto wuu hadli karaa. Laakiin haddaan xaaje jirin ma hadlaayo, sababtoo nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam nin baa salaamay isagoo xaaje gudanaya, nebigu kama radin, salaantii kama radin. Marka sidaa darteed qofka maaragta inuu hadlo ma ahan haddaysan xaaje u keenin. Wuxuu yidhi faida inqataca albawlu, faida inqataca albawlu, bowlka haddii uu go'o, masaxa wuu masaxaa biyasaarihi bidixdiisa ayuu wuxuu ku masaxayaa min duburihi dabadiisa laga soo bilaabo ilaa ra'si dakarihi dakarkiisa madaxiisa laga gaaro. Wayanturu wuu jiijiidayaa bilutfin si tartiiba halaathan saddex jeer. Arrimahan sheekhu uu sheegay oo ah qofku markay kaadidu ay ka dhammaato in waxyaaba la yidhaha istibraa la sameeyo, oo qofku mathalan uu xubintii taranka uu mamasaxo, uu jiijiido ama uu gacanta ku daldaliigo, iyo waxyaabo badan oo ay sheegaan fuqahadu, sida inuu qofku uu riiraxyo iska keeno, uu riiraxyoodo ama uu tillaabooyin socdo ama uu mararka qaarkood uu boodboodo ama intuu xarig meel kusoo xirto kor uu ku laalacshoobо. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba wax asalle ma ahan, waa iska waxyaabaha dadka wasaawista ku keena weeye. Marka waxyaaba badanoo waxa weeye aan ayagu asal lahayn, laakiin ijtihaad bacdu ahlilcilmi ay ku ijtihaadeen, laakiin waxay asal ay leedahay lama arko. Mararka qaarkood xataa waxay weeye waxyaabo oo laga yaabo akhlaaqiyaadka ku fiicnayno, qofka isagoo laga yaabo dadka dhexdooda inuu intuu musqushii ka soo baxo uu yidhaha istibraa baan samaynaya, banaanka uu werwareego, isagoo laga yaabo inuu maaragta uu xaaladiisu aysan qumanayn. Marka waxyaabahaas marka sheikhu uu sheegay Waa un sidaas weeye, wax hadda daliilaho ku soo aroray. Wuxuu yidhi walaa yabuula qaa'iman, walaa yabuula inuusan kaadshin ayaa wanaagsan buu la sunneeyaa, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, bilaa cudrin cudur la'aan, istaagga in lagu kaadsho. Iyadu marka haddaysan cudur qofka u geyn oo fadhiga uusan dhibayn oo kaleeto ama meel kaleeto munaasaba uusan weyn, inuu waxa weeye uu la fariista weeye. Walaa yabuula inuusan kaadshin ayaa sunna ah, qaa'iman isagoo taagan, bilaa cudrin cudur la'aan. Walaa yastanjiya uusan istinjoon, bilmaa'i biyaha, fii mowdicihi makaankii uu ku xaajo gutay inuusan ku istinjoon dushii, yacni saxaradii ama waxyaabihii najaasadii ka soo baxday dusheeda inuusan biyihii kula istinjoon, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay biyihii ku fifirdhadaan. Marka wuxuu walaa yastanjiya uusan istinjoon bilmaa'i biyo fii mowdicihi makaankii uu ku xaajo gutay, in khaafa hadduu ka cabsado tarashushan rushayn oo yacni rashaashkii ama fifirdhaadkii inay jirkiisa soo gaaraan ama dharkiisa gaaraan hadduu ka cabsado, waxa weeye waa inuu meeshii uu istinjoon weye. Walaa yantaqila kama wareego kama guuro fil maraaxiidi musqulaha la diyaarsan oo iyagu loogu talagalay oo iyagu wixii wasakdiiba la qahaya, ayagoo kuwaasi waxba inuu ka wareego meeshii uma baahna. Walaa yantaqila ma wareego oo kama guuro fil maraaxiidi musqulaha, yacnii musqulaha la diyaariyey iyaga waxba wareegi maayee, sababto ayagu waa u diyaarsan yihiin oo najaasadiiba iyagiibaa la qahaya. Wayabcuda inuu fogaado ayaa sunnaa buu ku yidhi fi saxraa'i meel bannaan, banaanka dhulkii bannaana hadduu ku xaajo gudanayo inuu fogaado, dadku meesha ay ka arki karaan ama ay ka maqli karaan inuu ka fogaado ayaa sunna ah. Wayabcuda uu fogaado fi saxraa'i dhulkii saxraa ahaa, wayastatira uuna is asturo ama geed isku aadiyo ama wax kale isku aadiyo ayaa sunnaa buu yidhi. Wayabcuda inuu fogaado fi saxraa'i dhulkii saxraha ahaa bannaanaa oo wayastatira uu is asturo. Walaa yabuula uusan ku kaadshin fii juxrin god uusan ku kaadsin, god inuusan ku kaadin, sababtoo godku waxaa laga yaabaa xasharaad inuu dhibo ama asaguba xasharaadku inta ka soo baxaan ama waxyaaba ku jira inay dhibaan baa dhici karta, isagoo dhib u geystaan. Marka god inuusan maaragta uusan ku kaadshin weeye. Walaa yabuula uusan ku kaadsin fii juxrin god, wa mawdicin salbin makaan adagna uusan ku kaadsin. Hadduu dhulka caadiga ku kaadinayo meel adag oo markii kaadidii ku dhacdo qofkii ku soo laabanayso waa inuusan ku kaadsin. Wa mawdicin makaan sulbin adagna uusan ku kaadshin si aysan ugu soo noqon rashaashkii. Wa mahabi riixin dabayl meel ay ka soo dhabanayso oo jihada dabayshu ka soo dhabanaysay oo ka imaanaysa hadduu ula jeesto, laa shaka kaadidii way ku soo noqonaysaa. Marka wa mahabi riixin dabayl meesha ay ka soo dhabanaysana inuusan ku kaadsin. Wa mawridin makaanu aroorka, meesha biyaha loogu arooro oo biyaha laga dhaansado oo dadku biyaha ugu arooraanna waa inuusan ku kaadsin. Wa mawridin makaanu aroor. Wa mutaxadathin makaanu sheekaysi linnaasi dadka meel u ah, meel ay dadku ku sheekaystaan oo dadku fariistaan inuusan ku kaadsin, haddaysan meeshaasi ahayn meel munkar laysugu yimaado aysan. Hadday tahay meel munkar iyadu wuxuu leeyahay hadduu u arko maslaxad oo sidaa ay ku zuuli karto dadka uga carari karaan, waa u bannaan tahay inuu markaa ku xaajo guto ayuu leeyahay. Marka wa mutaxadathin meel lagu sheekaysto, makaanu sheekaysiga linnaas dadkii meel ay ku sheekaystaan. Wa ariiqin ariiq inuusan ku xaajo gudan. Wa taxta shajaratin geed hoostiisa muthmiratin oo miro bixinaysa, geedku marka geedka miraha bixinayana inuusan ku hoosteeda uusan xaajada ku gudan. Miruhu markaa ama ha saarnaadeen ama ayaysan saarnaan, geed un miralahoo dadku ay u soo aadaan inay wax ka gurtaan hoosteeda inuusan ku xaajo gudan. Wa taxta shajaratin geed hoosteed muthmiratin oo miro bixisa. Wa cinda qabrin qabri agtiisna inuusan ku xaajo gudan, qabri agtiisna inuusan ku xaajo gudan. Wa fil maa'i araakidi biyihii fadhiyana inuusan ku xaajo gudan, biyaha fadhiya. Wa fil maa'i biyihii alraakidi fadhiyana waa inuusan ku kaadsin oo ku xaajo gudan. Wa qaliilin biyo yaroo jaarin socda, biyaha socda ayagu hadday badan yihiin wax dhibaataa male, laakiin hadday yar yihiin biyo yaroo socda ayagana inuusan ku kaadsin. Wa qaliilin biyo yar oo jaarin soconaya. Walaa mustaqbila shamsi isagoon ahayn mid qoraxda qaabilsan, iyo walqamari dayaxa uma xaajo guto, iyo wa beyt ilmaqdis beyt ilmaqdis, wa mustadbirahu isagoo ah mid u dibjeeda. Iyaduna sidoo kale wuxuu yidhi waxaa sunnaa buu ku yidhi inuusan xaajo gudan ayaa sunna ah, waxaas oo uu ka dheeraado inuusan ku xaajo gudan oo uusan ku xaajo gudan isagoo qoraxda xaggeeda u jeeda iyo dayaxa iyo beyt ilmaqdis ama ka dib jeeda. Iyaduna sidoo kale waa iska min baab alixtiraam, laakiin wax daliila oo ku soo arooray ma jiraan. Axaadiida ku soo aroortana waa daciif weeye qoraxda, bal axaadiis waxay ku soo aroortay nabigu inuu yidhi shariquu aw gharibuu, Ama sharqi u jeesta ama qorax dhac u jeesta. Marka qoraxda marka loola jeesanayo, dabcan waa markay soo baxayso iyo markay dhacayso wey, markay dhacayso, markay soo baxayso. Haddii ay kor timaado, dabcan suuragalba maaha in loola jeesto. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yidhi loolama jeesan karo qoraxda iyo dayaxa iyo Baytulmaqdis. Intuba waxa weeye daliil ma haysato, waa iska daciif. Sida raajixa waxa weye waa loola jeesan karaa wey. Wayaxrumu albawlu, wayaxrumu waxaa xaaraama albawlu kaadin, kaadi in lagu kaadiyo calaa matcuumin, wax la cuno, cunto la cuno oo tacaama in lagu kaadiyo ayaa dusheeda lagu kaadiyo ayaa xaaraama. Wa cadmin, laf, calaa cadmin, laf in lagu kaadiyo ayaa xaaraama. Wa mucadamin, shay la weyneeyo muxtarama in lagu kaadsho ayaa xaaraama, sidii magac Ilaahay ama magac nebi ama magac malaa'igta in lagu kaadsho ayaa xaaraama. Wa qabrin, qabri, qabri muxtaram ah, waa qabriga qofka muslimka ama dadka ahlulkitaabka dhimmiga, laakiin hadduu xarbi yahoo kaleeto isagoo laskaga waa caadi, isagoo laskaga kaadin karaa. Wa qabrin muxtaramin, qabri muxtarama in lagu kaadshaana waa xaaraam. Wa fii masjidin, masjid dhexdiisa in lagu kaadshaana waa xaaraam, walow fii inaa'in, weelba qofka ha ku dhex kaadinaye. Masaajid dhex hadduu ku jiro, xataa hadduu weel ku dhex kaadinayo waa xaaraam buu ku leeyahay. Marka intaasba wuxuu ku yidhi waa xaaraam. Tacaam, qofku inuu cunto ku kaadsho, mathalan cad rootiya, jab rootiya ama wax shay la cuno in lagu kaadiyo waa xaaraam. Lafta in lagu kaadiyo iyaduna waa xaaraam, sababtoo ah lafta sida nebigu sheegay sal ly wasalam, mu'miniinta jinniga ayaa loo saaraa, hilib loo saaraa, waa cuntadoodii wey, jinniga cuntadoodii. Marka iyadana lagu kaadsan maaha. Wa mucadamin, shay la weyneeyo oo magac Ilaahay ama magac nebi ama magac malaa'ig ay ku qoran tahay in lagu kaadso ayana, ama diin ay ku qoran tahay ama fiqi ku qoran yahay, iyadana in lagu kaadsaa waa xaaraam. Wa qabrin muxtaram, qabri muxtaramana in lagu kaashaa waa xaaraam. Wa fii masjidin, masjid in lagu dhex kaadsana waa xaaraam, walow fii inaa'in, qofkaasi weelba ha ku kaadinaya, ilaa inay daruura iyo ay timaado maaha. Wayaxrumu waa xaaraama istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideeda ayaa xaaraama, wastidbaaruhaa, u dibjeedinteeda, bibowlin, kaadi loola jeesto ama loo dibjeediyo, aw qaa'itin, ama saxaro, fi saxraa'i, dhulkii bannaanaa, bilaa xaa'ilin, wax xijaab la'aan, xijaab la'aan wax ka teeda qofka ka xijaaba iyadoon jirin. Qofku meel bannaan hadduu ku saxaro ku xaajo gudanayo, qiblada uma jeesan karo umana dib jeedin karo, waa xaaraam wey. Marka iyadu marka nas saxiixa ku soo arooray, waxay ka mid tahay tacdiimu alqibla ayay ka mid tahay. Marka tacdiimu alqibla inaan loola jeesan karin waxaa ka mid a weyneynta qiblada, waxaa ka mid a in xaggeeda aan loo candhuufta loo tufin, candhuufta loo tufin, ama waqti salaad ha noqoto ama yaysan ahaan. Marka in aan saxaradii loola jeesan ama loo dib jeedinna way ka mid tahay tacdiimkeeday ka mid tahay. Marka iyada loola jeesan. Wayaxrumu waxaa xaaraama istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideeda, wastidbaaruhaa, u dibjeedinteeda, bibowlin, kaadi, aw qaa'itin, ama saxaro, fi saxraa'i, dhulkii bannaanaa, bilaa xaa'ilin, oo teed la'aan ahaaday. Meeshu haddaysan markaas aysan wax xijaabi aysan kaa xigin loola jeesta waa xaaraam. Wa yubaaxaani, waa la banneeyaa istidbaarkii iyo istiqbaalkii, labadiiba waa la banneeyaa, filbunyaani, dhismihii, idaa qaruba, hadduu u dhowaado, min asaatiri, shayga saatirka hadduu u dhowaado, naxwa halaathati adrucin, saddex dhudhun oo kaleeto wax u dhow hadduu ku dhow yahay shayga ay maaragta hadduu ku dhow yahay. Wuxuu ku leeyahay haddii qofku uu xaajo gudanayo, qiblada meesha uu ku xaajo gudanayaa inay tahay meel bannaan iyo inay tahay dhismo, labadaa u qaybi. Haddii ay tahay meel bannaan ay tahay, wuxuu ku leeyahay waa xaaraam in loola jeesto ama loo dibjeeyo haddaan wax xaa'ila oo kaa xiga haddaysan jirin. Xaa'ilkaas marka kaa xiga oo kaa teedhaya shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxa weeye waa inuusan kaa fogeyn saddex dhudhun wax ka badan, waa inuusan kaa fogeyn oo kuu dhow yahay. Shardiga labaad waxa weeye dhirarka meesha inta uu la egyahay shayga kaa xijaabahaya kacbada kaa xiga waa inuusan dhudhun, hal dhudhun markii saddex loo qaybiyo laba dalool waa inuusan ka yarayn. Yacni dhudhun markii saddex loo qaybiyo, diraaca markii saddex loo qaybiyo laba dalool oo ka mid ah, laba meelood oo ka mid ah, waa inuusan ka gaabnayn waxa kaa xijaabka kuu noqon karaa. Haddii la helo marka shuruuddaas oo wax xijaab ah uu kaa xigo, xijaabkiina aad u dhowdahay oo saddex dhudhun aadan uga fogeyn, xijaabkuna uu yahay mid saatir ahoo la odhan karo dhudhun laba saddex saddex loo dhiga laba meelood wuu la eg yahay, markaas waxay noqonaysaa way bannaan tahay. Laakiin waa karaahiyo markaas meel bannaan haddaad joogto inaad xagga qiblada u jeedo. Haddii aysan wax saatiri kaa xigin, meel saxraha joogta wax saatira oo kaa xiga xijaabihina ma jiraan, qiblada xaggeeda in loola jeesto ama loo dibjeeday waa xaaraan markaas. Ayib, haddii ay tahay meeshu meel loogu talagalay, musqul caadiya oo loogu talagalay, Laakiin qiblada ay u jeedo, wuxuu ku leeyahay haddii loogu talagalay qiblada ay u jeedo, iyadu way bannaan tahay, laakiin ma wanaagsana, waa laga fiican waa laga fiican yahay ayuu leeyahay. Marka intaas ayuu sheekhu halkan kugu bayaaninaya. Wuxuu ku yidhi: wayaxrumu waxaa xaaraama istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideeda, wastidbaarahu udubjeedinteeda, biboolin kaadi loola jeesto, aw qaa'itin saxra loola jeesto, fi saxraa'i dhulkii saxaraha ahaa, bilaa xaa'ilin xaa'illaan in loola jeesto, iyadu waa xaaraam. Ayib, wayubaaxaani waa la banneeyaa istidbaarkii istiqbaalkiiba filbunyaani dhismihii loogu talagalay, musqushii caadigahayd maaha, laakiin dhismaha haddaad ku dhex jirtid waxaa waa la banneeyaa, idaa qaruba hadduu u dhowaado min asaatiri shaygii qiblada xaggeeda ka xigo ka asturahayay, naxwa 3 adrucin, 3 dhudhun oo kaleeto hadduu maarata u dhowaado. Wayakfi waxaa ku filan murtafacun mid koreeya, thuluthay diraacin dhudhun labadiis thuluth, dhudhun saddex loo dhigay, saddex meelood loo dhigay laba dalool hadduu la eg yahay, kor uu yahay, waa ku filan tahay buu ku yidhi, oo min jidaarin derbi ah. Wayakfi waxaa ku filan murtafacun shay koreeya oo qiblada xaggeeda kaa xiga oo thuluthay diraacin dhudhun saddex meelood loo dhigay labadiis thuluth, yacni mid kor u qaadan oo min jidaarin derbi ah, wa wahdatin god ah. Qofkii meel goduhu ku jira oo waxa weeye asaga iyo qibladii waxa udhexeeya dhulkiibaa udhexeeya, god buu ku jira, buur yar baa udhexaysa. Wa daabatin daabad ah, haddii daabadii uu neef geelahoo kale hortiisa fadhiyey isku aadiyey. Wadaylihi faraqiisa almurkhaa oo la raariciyey qubaalata alqibla, qiblada jihadeeda, haddii maradiisa faraqeeda uu qiblada iska xijiyo oo maradii uu ku aadiyana waa sidoo kale. Marka intaasoo dhan waa ku filan yihin buu ku yidhi. Waxaa muhiim ah shay murtafica oo thuluthay diraac la eg inuu xaggii qiblada kaa xigo. Shaygaasi derbi ha noqdo, min jidaarin buu ku yidhi derbi ah, wa wahdatin god ah, qofkii meel godhu ku jiraa buur yar baa ka horeysa oo ku aadan, wadaabatin daabad ah, wadaylihi faraqiisa ah, qofka faraqiisa maradiisa faraqeeda almurkha la raariciyey qubaalata alqiblati qiblada xaggeeda. Walictibaaru waxaa la fiirinaya fi saxraa'i saxraaga iyo walbunyaani dhismahaba bisutrati asturka ayaa la fiirinaya. Faxaytu meel oo qarowba uu u dhowaado minhaa sutradii uu u dhowaado oo uga dhowaado calaa 3 adrucin 3 dhudhun uu uga dhowaado, wahiya iyaduna sutradu thuluthaa diraacin diraac hal dhudhun labadiis saddex meelood loo dhiga labadiis meelood ay tahay, jaaza waa bannaan tahay in loo jeesto qibladii ama loo dib jeediyo fiihimaa dhismihii iyo saxraagiiba. Wa ilaa haddaysan intaasi aan la helin shuruudaasi falaa ma bannaano ku yiri, ilaa fi lmaraaxiidi musqulaha loogu talagalay maahane, musqulaha caadigaa loogu talagalay maahane, oo fa yajuusu wuu bannaan yahay istiqbaalkii iyo istidbaarkii maca karaahitin karaahiya la jirankeeda. Wa in bacuda haba ka fogaado jidaaruhaa derbigeedu haba fogaado, aw qasura ama ha gaabnaadee. Marka saddex buu u qeybshay: saxraa meel bannaan inay tahay ama dhisme inay tahay aan musqul caadiya ahayn. Labadaas marka saxraaga iyo maarata dhismaha, labadaas marka iyagu waxaa markasta shardiya in wax kaa xigaan, qibladii wax kaa xigaan baa shardi weeye. Waxa kaa xigaana ay yihiin wax yacni dhirarkoodu dhudhun saddex meelood loo dhiga laba meelood, dhudhunka dhirarka uu la eg yahay, uusan u dhow yahay, uusan ka fogeynoo saddex dhudhun uusan uga fogeyn. Intaa haddii la helo wuxuu way bannaan tahay buu yidhi. Haddii aan la helin dhulkii bannaanaa ama dhismihii dhexdiisa, haddii aan shuruuddaa la helinna ma bannaana ayuu yidhi. Amaa musqulaha caadiga oo loogu talagalay, musqushii loogu talagalay way bannaan tahay buu yidhi, xataa haddii derbigu uu kaa fog yahay ama uu gaaban yahay. Haddiiba meeshu ay tahay meel loogu talagalay way bannaan tahay, laakiin maca alkaraaha, karaahiyo weeye, waa makruuh weeye. Marka sidaas ayuu u qaybiyey. Marka aadaabo badan ayuu sheegay, sidaan hore u sheegnay, qaarna waxaa ku soo arooray adilo khaasa ayaa ku soo aroortay, qaarna waxa weeye waa ijtihaadka ahlulcilmigu ayaa gaarsiiyey in aadaabtaasi ay ka mid tahay aadaabta looga baahan yahay qofka gudanahaya xaajada gudanahaya. Marka darsigeena caawana inta ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.